Shirweynahani oo ahaa mid loogu magacdaray aaya ka talinta iyo iscafinta oo in dhowaanahaniba ay ku howlanaayeen guddiyo diyaarinayay ayaa waxaa madashani oo ay kasoo qayb galeen xubno ka socday labada gole ee dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin iyo waxgarad iyo weliba nabadoonno Soomaaliyeed. Waxaa odayaasha dhaqanka lagu wareejiyey shirguddoonka shirkani oo ah mid sii soconaya. Wasiiro, xildhibaano iyo oday dhaqameedyo kulankani hadal ka soo jeediyey ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa ayna talooyin ku soo jeediyeen in maadaama ay dowladdu tahay mid federaal ah, la iska kaashado dhismaha maamul goboleed si loo hirgeliyo nidaamka federaalka. Shirkani ayaa kolkii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee la isla gartay kaga warbixiyey nabadoon Maxamed Xasan Xaad.
Shirkani maanta wuxuu ahaa shir beesha Hawiye ay lahayd, muddana ay ka soo shaqaynayeen guddiyo farsamo. Ujeedka laga lahayna wuxuu ahaa laba qodob. Labadaas qodob waxay ahaayeen iscafis, beeshu iscafiso si ay ugu fududaadaan waxyaabaha ay rabto inay higsato. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in la dhiso laba dowlad goboleed oo laga dhiso gobollada beeshu ay laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Shabeellada Hoose inta ay xuduudeeda ku siman tahay. Marka shirku labadaas qodob uu ka koobnaay, waana la go'aamiyo. Wixii ka soo baxay waxay ahaayeen wax ijaabo ah, iscafiskiina sidii la rabo u dhacay. Labadii maaragtay qodobka kaleeto oo in dowlad goboleedyo deegaanada beeshu ay degto in laga dhiso inta la degtay ayagu ay dhisaanna, asagana si fiicana loogu ijaaboobay, aadaa loo ansixiyo, laysugu raacay. Kadibna waxaa loo bixiyey guddiyo farsamo oo ka soo shaqeeya arrintaas, oo qaarna ay ka soo shaqeeyaan muxuu ahaa qoraaladii iyo maaragtay kolba waxaa lagu akri doonaa go'aanadii akri doonaa guddiyada sida ay yihiin.